Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, oo xogoose ay sheegayso inuu xilligani heshiis hordhaca la gaaray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligani xogaa isa soo taraya. Waxay sheegayaan inuu si toos ugu biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba u dhabarjeediyey Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inaysan iska imaan, balse ay ku timid dadaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay sameeyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay laga abaabulay mooshin isaga ka dhana. Tillaabooyin badan oo hanjabada ayaana muddooyinkii ugu dambeysay uu la kulmayey. Buuq iyo sidoo kale sawaxan hoose ayaa la tilmaamaya inuu ka jiray Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu si toosa iskugu dhiibay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ee ku noqonaysa Villa Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay si weyn u diyaarinaysay mooshin muddo kordhina lana geeyo Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobena sidii horeyba looga bartay dubihiisii waa ansax uu ku dhufto. Arrinta ayaa la tilmaamaya xilligan inay gebi ahaanba soo gabagabowday. Haddaba maxay tahay mucaaradka iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe waxyaabaha ay ku heshiiyeen? Maxaa keenay Sheekh Aadan Madoobe xilligani Villa Soomaaliya inuu u dhabarjeediyo? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kale eena dul istaagi doonana waxaa qaybi ka Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Halka ayaa la tilmaamaya inay kulan kula soo qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana la tilmaamaya inuu casuumad u fidiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Abiy Axmed ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inuu bilaabay galaangal xooggan iyo sidoo kale aruurinta mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku noqonayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in si weyn dhankasta looga biyo keenay Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa maanta dadaalkii ugu badnaa ku bixinayo sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya amaba looga adkaan lahaa Madaxweyne Xasan doorashada 2026, iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamaya in Imaaraadka iyo Etoobiya isgarabsanaya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay keenayso casuumadaha xilligani loo fidinayo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha la filaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay kala hadlaan ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed? Abiy Axmed ama dhaba inuu doonayo in uu Cabdiraxmaan Ciro si weyn uga siixo isafgaradkii horay isaga iyo sidoo kale Muuse, hogaamiyihii hore ee Somaliland, ay wada gaareen, loo bedelay heshiis rasmi ah, Axmed Madoobe iyo Siciidan inuu taageero xoogan oga helo, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee Saciid Cabdullaahi Deni aad iskugu soo dhowaanayeen. Qodobada ayaan bidhaamin doonaa iyo daawadayaal soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, heshiis weyn uu la gaaray mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in aad loo gelgelayay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada xilligan iyaga sida weyn u taageersan ee mucaaradka ee Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay laf dhuungashay ku noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Sidaad la socoteenba, dhowr mooshin oo la tilmaamay inay si weyn u fashilmeen balse ay noqdeen kuwa isaga cabsi geliyey ayaa la abaabulay. Mooshinadaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga dambeeyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe dhowr mooshin uu ka badbaaday iyo sidoo kale ugu dambeyn mooshin kale oo xoogan oo magaalada Nairobi la tilmaamay inuu si weyn uga waday madaxweynaha Jubbaland, xildhibaanadii ugu badnaana uu kulamo kula qaatay magaalada Nairobi, iyo sidoo kale cagajugleyn badan oo mucaaradka uga imanaysay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la tilmaamay. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn u qiimeeyey in xilligani Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu gebi ahaanba ay jabeen, inay ku jabeen saaxiibadii Soomaaliya, qorshahoodii boobka doorasho inuu gebi ahaanba fashil ku dhow yahay, saaxiibada Soomaaliya in arrintaa ay fashiliyeen, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale mucaaradkii ay soo xoogeyseen. Maanta dubbo dambe oo waa ansaxa uusan shaqayn karin, xilli Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay la doonayay loo dhiibo mooshin muddo kordhin 2 sana, taa oo la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe laftirkiisuna fariimo uusan isku farxin uu ka helay saaxiibada Soomaaliya ee Xalane. Dhammaan baarimo ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu dhiirigeliyeen Sheekh Aadan Madoobe inaan la joogin xilli maanta uu si weyn ugu sii adkeysan karo ee qorshayaashiisii iyo sidoo kale taageeradiisii indhala-aantay ee Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqanayaan kuwa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa culisyo badan ay ku keenay. Waxaana la tilmaamaya inay maanta arrimahaasi noqonayaan kuwa si weyn in ay Sheekh Aadan Madoobe culisyo kala duwan ugu keeneen. Sheekh Aadan Madoobe ayaana xogaha soo baxaya xilligana waxay tilmaamayaan ugu dambeyn inuu si toosa oon gabashalan uga degtay tareenkii Madaxweyne Xasan. Muddooyinkii ugu dambeysay, daawadayaal, waxaad arkayseen qaar badan oo ka mid ah xubnihii sida weyn uga agdhowaa Madaxweyne Xasan saacadba saacadda ugu dambaysa ka deganaya tareenka Madaxweyne Xasan.
Waana sunno siyaasadeed oo lagu yaqaano siyaasiyiinta Soomaalida, mar kasta oo la tilmaamay inay si weyn usoo dhawaato arrimaha doorashada iyo sidoo kale kooxda markaasi ee Villa Soomaaliya ay joogto ayaa la tilmaamaya inay tahay inay culisyo kala duwan la kulanto. Na markii hore taageero u ahaa, garab taagna, si weyn ugu sacabatumayay saaxadaha siyaasadda in lagu yaqaano inay gebi ahaanba marka ay soo dhawaato doorashada ay ka degtaan tareenka kooxda Villa Soomaaliya markaasi maamulaysa. Arrintan ayaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe haatan oo sida weyn u sameeyey inay noqotay mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonaysa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu si toosa uga baxay habseedka, tanina ay noqotay xilligani mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqotay maanta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn u qorsheynaya isaga iyo sidoo kale kooxdiisa inay si weyn xilligan oo u sameeyaan muddo kordhin 2 sana oo ay doonayeen inay si toosa ugu sii darsadaan xukunka, si ay u sheegaan in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Arrimaha oo mucaaradka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ay gashaanka ugu daruureen muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanayay dhammaanba arrimaha inay noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn ugu salaysan. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn ugu fogan ayaana sheegaya, qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u daneeya inay sheegayaan inay maanta muuqato dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka aan horey loo arag ee gaaray Villa Soomaaliya inuu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya tillaabada uu sameeyey waxaa lagu tilmaamay inay tahay sunno siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya maanta inay ku noqotay tani dhabarjab marnaba uusan filayn. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu dhaqaalihii ka dhameeyey Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay. Wixii uu lahaa waa ansax, dhaqaale aad u badan ayuu ku qaadanayay. Markastana jeebka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu u dhacayay. Madaxweyne Xasanna qasnada ummadda Soomaaliyeed ayuu kasoo saaraya dhaqaalahaasi, oo ma ahayn dhaqaale isagu si gooni u leeyahay. Isku soo duub, Sheekh Aadan Madoobe xilligani waxaa muuqata inuu dhanka kale si weyn isu caymiyey, maadaama xilligan ay soo baxayaan dowladda Soomaaliya taageerayaasha ay ku leedahay golaha shacabka dowladda Soomaaliya amaba xildhibaanada iyada taageersan aad u yaryihiin, ayna badan yihiin xildhibaanada mucaaradka, ayaa la tilmaamaya inay ku riixday Sheekh Aadan Madoobe maanta inay tahay fursad uu uga degan karo tareenka madaxweyne Xasan ee xilligani dhaqaaqila maalinba ay qole ka deganayso. Arrimahan ayaana la tilmaamaya maanta inay noqdeen cashare la milaawaan iyo sidoo kale kuwa si weyn looga hadlayo siyaasadda amaba saaxadda gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe inuu cashir lamilaawaan u dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, muddana dhulka isu dhigayay. Maantaas ay muuqatay Sheekh Aadan Madoobe siyaasadiisii uu la soo baxay iyo sidoo kale inuu banaanka ka istaagay waxa maanta ka soconaya Villa Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe dhowr kulan oo qarsoodi ayaa la tilmaamay inay la qaateen xubnaha saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayay u sheegeen muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah ama waxa uu ka wado baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbali karin, inuu ka fogaado wax kastoo xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil abuuraya. Dhammaan baarima ayaa la tilmaamay in looga digay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Culeysada muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn ugu kordhayay Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inay sii xoogeysanayeen. Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Madoobe waxaa la tilmaamayaa isbaadbaadintiisani inay noqotay mid uu gebi ahaanba si weyn u muujiyey aragtidiisa siyaasadeed, qorshihiisa iyo sidoo kale inuu yahay nin qaangaar siyaasadeed xilligani leh. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, xogaa ka imaanaya xilligani magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya halka in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu si weyn ugu casumay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa la tilmaamaya inuu wado qorshayaal iyo sidoo kale dardargelin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale aan idhaahde Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inay si weyn u gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka iyo Etoobiya. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya halkaa inay kulamo kula qaadan doonaan madaxda sare ee dalka Etoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Arrintani xilligani waxaa la tilmaamaya inay si weyn gadaal uga riixayso dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan si weyn ugu guuleysatay inay dhammayso khilaafkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Sida Abdullaahi Deni, gacmaha isu gelisay. Axmed Madoobe si weyn loogu canantay dhabarjebintii 2022-kii uu ku sameeyey Sida Abdullaahi Deni doorashadii magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga garaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ugu dambeyna lagu qanciyey taageero weyn inuu la garab istaago Sida Abdullaahi Deni oo ah musharaxa doorashada 2026-ka oo ay doonaysa dowladda Imaaraadka Carabta inuu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya. Arrintani dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay tahay kambayn weyn oo dowladda Imaaraadka Carabta u sameynayso doorashada 2026-ka, sidii uu qeyb weyn uga noqon lahaa amaba ugu guuleysan lahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo xilligani ah musharaxa sida tooska Imaaraadka Carabta ay u maalgelinayaan. Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inuu xilligani siyaasiyiin badan oo u sharaxan xilka madaxweynenimo 2026-ka cabsi xoogan xilligani ku hayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad dareemayseen magaalada Muqdisho qayladhaan mucaaradka Ay sida weyn xilligani uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif hogaaminayo ay u sheegayeen inaysan aqbalayn doorasho tii 2022-kii oo kale ah oo maamul goboleedyadu awoodda soo xulista xildhibaanada ay leeyihiin. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay inay si weyn u arkeen Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland inay si toosa xildhibaanadoodu noqon doonaan kuwa sida Abdullahi Deni dhisa. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya Imaaraadku inay si weyn xilligan ugu cadaadinayaan inuu qayb weyn ka qaato qorshaha doorashada 2026-ka ee Said Abdullahi Deni. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe xiisa.